Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xayiraado ku soo rogay dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo diiday in magacooda la sheego sababo dhinaca amniga ah ayaa u sheegay idaacadda VOA in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Shirkadda Hormuud oo ah tan ugu weyn shirkadaha isgaarsiinta ayaan ka hadlin arrintani. Afhayeenka ciidanka militariga ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jiraan isgaarsiinta iyo biyaha marka ay ka soo baxayaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in adeegyadaas markiiba dib loogu soo celiyo deegaanadaasi. Mid ka mid ah khubarada Soomaaliya la darista ayaa isna sheegay in Al-Shabaab ay diidayaan in isgaarsiintu ay gaarto deegaanadii ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, taasina ay sabab u tahay inay xayiraad ku soo rogaan shaqaalaha iyo baabuurta shirkaddu in ay safraan ama deegaanada ay u safraan. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee tegay waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan, iyada oo kooxda laga saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladdana ay qorsheynayso in ay dagaalka ku sii fidiso gobollada kale ee weli gacantooda ku jira.